Waa bukaan waxaa muddo la dhibaatoonayay waalidiinteeda oo tabartoodu yar tahay. Waxay la mareen dhakhaatiir kala duwan, kuwaas oo sheegay inay qabto cudurka kansarka dhiigga raaca, iyagoona dhakhaatiirtu sidoo kale ay sheegeen in dalka dibaddiisa lagu dabiibi karo. Fardowso Cabdiqani Cawiil waa gabar 9 sano jirta, waxay iminka la jiiftaa cudurka kansarka, iyagoona dhakhaatiirku ay sheegeen in la daweyn karo loona baahan yahay lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka. Inkastoo waalidiinta aysan awood u lahayn, waxay sheegeen inay caawimaad ka sugayaan ummadda Soomaaliyeed oo ah dad isku gargaara. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Boosaaso oo ah dad u gurmada dadka dhibaataysan ayaa cod dheer bulshada Islaamka kula hadlay, iyagoona codsaday in Fardowse Cabdiqani Cawil loo soo gurmado. Cabdiqani Cawil Jaamac, aabbaha Fardowsa, oo indhihiisa ay la ilmeynayeen murugada xanuunka gabadhiisa ay dareemayso, ayaa codsaday in lasoo caawiyo.
Gabadhaasi xanuunkaas ayaa haya, dalka dibaddiisayna hadeertaan loo qaaday. Waad arki kartaan sawiradeeda. Dee halkan waxaan inflation ka sameynaynay oo qiyaasaad aan sameynayn wax ka fara badan, mablaq aad u fara badan bay yidhaaheen. Marka dee mablaqaasi dee waa mablaq aad u baran. Marka nin walba oo muslim ah ama nin walba oo dee islaam ah u tiraanyoonaya, insha Allah tacaala, dee Ilaah iyo gabar kastoo muslimada inay kasoo qayb qaataan.
Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Daahirow Cabdi iyo Sheekh Faarax Garaase ayaa ummadda Islaamka ka codsaday in lasoo caawiyo Fardowse Cabdiqani.
Gabadha leeyahay Fardowse Cabdiqani Cawil Jaamac oo xanuunsanaysa, isbitaal la taalla, sawirkeedana arkaysaan, aadna u dhiban, laguna sheegay xanuunka kansarka ah, lana yidhi waxbaa laga qaban karaa oo waa la daweyn karaa. Ilaahayna aan ka rajeynayno inuu u fududeeyo. Gabadhaas waxay inooga baahan tahay gacan walaalnimo, ehelnimo, waxqabad iyo gurmad bay inooga baahan tahay. Qof walbaana waxaan ka rajeynaynaa tabartiisa inuu tallaabsado.
Yani Ilaahay subxaanahu watacaala marka adigu qofka muslimka gargaarayso oo kurbaha iyo dhibta ku jiro aada maaragtay wax ka qabanayso, Ilaahayna adigana dantaada iyo maaragtay waxa ku khuseeya oo xaaladaada gaarka ah Ilahay waxuu kaala qabanaya waana ku gargaaraya. Marka bulshada Soomaalida oo gudaha ku jirta iyo dibaddaba, dhammaan tujaartooda, aqoon-yahankooga, haweenka, dhalinyarada, odayaasha, wadaadada, madaxda, dhammaan waxaanu ku dalbanaynaa oo weydiisanaynaa in dalabka iyagaas hoos loo fiiriyo.
Marka dadka muslimiinta ee hadalkaya uu gaarayo, waxaan rabnaa qof walbow inaad meesha Cabdiqani uu maanta wadaad aabaheedna waa kan hadda garabkayga fadhiya, meesha uu taagan yahay inaad isgeysid, oo adiga oo maanta ilmahaagii oo xanuun laga daweyn kara qaba, wixii ku qaban lahaaba isaga qabta, wixii aad ku farxi lahayd buuna ku farxayaa. Marka ummadeenna intaa leeg oo Soomaalida, sida culimmadu sheegeen, hal hal doolar haddaan bixinno gabadhaas waa la daweyn karaa. Min baab Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu yidhi: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qoftaas inaan maanta noolayno oo innaga nolosha Ilaahay baa haya, shilin bay nooga baahan tahay inaanu ku caawino, shilinkaasaan jeebka ka soo saarayno inaanu ku caawino iyo inaanu ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad siiyo.
Fardowso Cabdiqani Cawil oo la xanuunsan cudurka kansarka dhiigga raaca waxaa la sheegay in la daweyn karo haddii loo helo lacagta ay ku xireen dhakhaatiirta waalidiinteeda, waxaana ummadda Soomaaliyeed lagu yaqaanaa dad isku gurmada isna caawiya xilliyada ay timaado dhibaatadu. Waxaa sidoo kale lagu yaqaanaa dad caawiya kooda caawimaada u baahan, waxaana laga codsaday inay soo caawiyaan Fardowso Cabdiqani Cawil oo iminka dareemaysa xanuun daran si caafimaad loogu helo loona badbaadiyo mustaqbalka nolosheeda. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.